Khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Tabintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Trump waxa uu daboolka ka qaaday sir badan oo daahnayd oo ku saabsan in gobolka Bariga Dhexe colaadiisa lasoo gabagabaynayo. Haddaba muxuu yahay waxyaabaha uu bannaanka soo dhigay ee ku saabsan in Shiinaha uu damaanad qaaday in aan gobolkaasi dagaal laga ridin? Arrintan ayaa caawa si weyn waxaa u lafaguraya warbaahinta waaweyn ee dunida. Markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaare ee adduunka ee uu leeyahay wadanka Maraykanka, Gerald Ford, ayaa waxa uu dib ugu laabtay dalkaasi kadib markii uu ka qayb qaatay dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Waa astaan muujinaysa guud ahaanba Trump inuu ka laabanayo dagaalka, iyadoo weli qaar ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaara ay ku sugan yihiin hareeraha biyaha Iiraan, islamarkaana ilaa iyo hadda la eegaya sida arrintaasi ay wax uga soo laaban karaan. Dowladda Bakistaanna waxa ay qaadanaysaa door lixaad leh oo ku saabsan sidii colaadda loo soo gabagabayn lahaa. Wafuud qarsoodi ah ayaa loo diray magaalada Tehraan, iyadoo la doonayo dowladda Iiraan in laga gorgortamo, baa layidhi, sidii xal looga heli lahaa colaadan dabada dheeraatay. Hase haatee lama oga dhinacyadu waxay miiska isla dhigeen, iyadoo warbaahinta Maraykankuna ay iminka tilmaamayaan isbedello waaweyn inay soo baxayaan. Ma lagu tilmaami karaa arrintan in lagu macnayn karo Trump iyo Maraykanku inay isdhiibeen oo ay fahmeen colaada ka aloosan gobolkaasi? Si gaara ayaan arrintan ugu faaqidi doonaa barnaamijka. Intaa waxaa raaci doona: dowladda Maraykanka ayaa iminka dareemaysa culays aad u ballaaran inay qoorta u gelayaan nidaamka Israel. Dood adag ayaa gudaha Maraykanka ka taagan, iyadoo dadka qaarna ay soo bandhigayaan sababaha keeni karaya in Maraykanka uu colaad u samaysto sabab la xiriira dal aan isaga ahayn. Tanima waxay ka dhigan tahay Israel iyo maamulka Trump inay dhabarka isku jeedi doonaan? Sidayse qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee caalamka caawa ay arrintaa u lafagurayaan? Donald Trump ayaa ku dhawaaqay sir inta badan warbaahinta aanay ogeyn oo ku saabsan arrin ay si gaara uga wada hadleen madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, kaasoo iminka si weyn loo lafagurayo, warbaahinta caalamkuna ay u taxliilinayaan. Trump ayaa waxa uu tilmaamay dowladda Shiinaha inay soo bandhigtay qorshe colaada lagu ebyayo oo guud ahaantiiba lagu soo gabagabaynayo. Waxayse u muuqataa Trump inuu isu dhiibay Shiinaha oo la leeyahay colaada halkaasi ka taagan waa in lasoo gabagabeeyo oo dowladda Beijing ay faraha la soo gasho. Warbixin uu daabaca wargeyska The Economist ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka helay ballanqaad cusub madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, kaas oo la xidhiidha dadaalada lagu soo afjarayo colaada ka taagan Bariga Dhexe. Sida wararku ay tilmaamayaan, mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegaya in Trump iyo weliba Xi ay yeesheen, baa layidhi, wadahadal diiradda lagu saaray xiisada gobolka, gaar ahaan sidii loo dejin lahaa colaadaha sii kordhaya ee dibna loogu furi lahaa marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, islamarkaana Trump iyo dowladda Maraykanka looga badbaadin lahaa fadeexo weyn oo fashilaad dagaalka ah inay ku dhacaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Shiinaha uu isu muujiyey diyaar u ahaanshiyaha uu uga qayb qaadanayo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo dadaalada iyo carqaladaha ganacsiga ee gobolkaasi ka taagan, maadaama xirnaashiyaha ama khatarta ka jirta marinka Hormus ay saameyn weyn ku yeelanaysa dhaqaalaha guud ee caalamka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Aqalka Cad oo ama dowladda Shiinaha taas oo xaqiijinaya faahfaahinta heshiisyadan, balse warkan waxay ku soo beegmayaan xilli colaadda gobolka Bariga Dhexe walaac badan laga qabay oo ay ku saabsanayd in dagaalka uu aada u sii xoogaysto. Iyadoo arrimahaasi ay soo baxayaan oo la leeyahay labada quwadda ee dunida ugu waaweyn xilligan ayaa ka fakaraya sidii colaadda gobolka Bariga Dhexe loo soo gabagabayn lahaa, islamarkaana Trump uu uga bixi lahaa dhibaatooyinka iyo weliba rabshadaha muddada dheer uu ku jiray waddankiisa ee dhigbaxa dhaqaale iyo midka militariba ka soo gaaray. Haddana waxaa dib u soo noolaaday dadaalada diblomaasiyadda ee waddanka Bakistan ay ku soo gabagabaynayaan colaadda, iyadoo gorgortanka la hor dhigay dalka Iiraan uu iminka gaaray meeshii ugu sarraysay. Warbaahinta galbeedka ayaa soo bandhigaya Wafuudda uu hogaaminaya wasiirka amuraha gudaha ee wadanka Bakistan inay safar qarsoodi ah ku joogaan magaalada Tehraan. Warbaahinta dowladda Iiraan iyo kuwa reer galbeedka ayaa si isku mida u warinaya in wasiirka amuuraha gudaha Bakistan uu booqasho aan horey loo shaacin ku tegay magaalada Tehraan, halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Sida ila wareedyadu sheegayaan, wakaaladda wararka Iiraan laga soo xigtay, socdaalkan ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo kusoo beegmaya xilli gobolka uu wajahaya xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo waayadii ugu dambaysa sii kordhayay. Wararku waxay sheegayaan in kulamada wasiirka Bakistan iyo madaxda Iiraan ay diiradda saarayaan arrimaha la xiriira amniga xuduudaha, iskaashiga labada dhinac iyo weliba xaaladda cakiran ee gobolka. Ilaa iyo hadda dowladda Bakistan si rasmiya ugama hadlin ujeeddada booqashadan, sida lagu sheegay, lamana sheegin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan arrintan iminka soo baxaysa. Hase haatee, booqashadan qarsoodiga ah waxay ku soo aadaysaa xilli Trump laga soo xiganayo in dowladda Shiinuhu ay u ballan qaaday in xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay ka shaqaynayso sidii colaadaasi loo soo gabagabayn lahaa. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay diyaarisay hanaan cusub oo lagu maamulayo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, taasoo haddii tallaabadaasi horey loo qaado noqonaysa wejigabax iyo weliba foolxumo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ka qaadayo gobolkan, maadaama dagaalada ka hor marinkan istaraatiijiga ah uu ahaa mid nabdoon oo aan khatar badan ku hayn ganacsiga dunida. Hase haatee, dagaalada Israa'il ay ku riixeen Maraykanka ee bilowday 28-kii February waxay abuureen in xiisadu ay sii kululaato, marinkan istaraatiijigana dowladda Iiraan ay u isticmaasho sidii qumbuliyad nuclear ah. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee Baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaarinayso hanaan cusub oo lagu maamulayo isu socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz, taasoo dhowaan si rasmi ah loo soo bandhigi doono. Casiisi ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku sheegay in nidaamkan cusub uu ka koobnaan doono waddo gaara oo loo qorsheynayo maraakiibta iyo dhinacyada la sheegay la shaqeeya Iiraan, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona adeegyo gaara oo Iiraan ay bixin doonto inta maraakiibta halkaasi ay isticmaali doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in maraakiibta adeegaya adeegyadaasi ay ka faa'iidaysanayaan laga qaadi doono lacaga adeeg oo rasmi ah, taas oo la xiriirta adeegyada farsamada iyo maamulka marinka, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Iiraan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ayaa xusay in wadadan cusub ay xirnaan doonto, ay ka xirnaan doonto dhinacyada ay ku tilmaameen inay qeyb ka yihiin waxay ugu yeereen mashruuca xorriyadda ee Trump, arrintaasi oo muujinaysa kala saarid cusub oo Iiraan ay ku sameynayso isticmaalka marinkan istaraatiijiga. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Shiinaha la qorsheynayo in ay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay faraha la soo gasho. Ugu dambeyntii, kala qaybsanaan siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhalatay xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu Maraykanka ku wajahayo, iyadoo dhinacyo kala duwan oo Maraykana ay keeneen su-aalo qaran iyo dooda miiska lasoo saaray, taasoo la xiriirta sida Maraykanka uu isugu qaawin karo caawinta iyo weliba in dagaal uu dartii u galayo nidaamka Israel ee gacan ku samayska ee yaalla gobolkaasi Bariga Dhexe. Hase haatee, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan tan inay caqabad ku noqon doonto nidaamka Tel Aviv ee Netanyahu uu hogaaminayo. Warbixin cusub ayaa muujinaysa in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Bariga Dhexe, gaar ahaan taageerada Israel ee dagaalka Gaza, ay noqotay arrin sii kala fogeynaysa labada xisbi ee waaweyn ee waddankaasi, sida lagu daabacay warbaahinta siyaasadda Maraykanka ka faalloota ee The Politico. Dooda ku saabsan taageerada Israel mar damba kuma koobna oo keliya xisbiga Dimuquraadiga, balse waxay hadda si muuqata ugu dhowaatay ama ugu muuqata baa layidhi xisbiga Jamhuuriga. Sahan la sameeyey ayaa tilmaamaya in taageerada Israel ay si weyn hoos ugu dhacday gudaha taageerayaasha Dimuquraadiga, iyadoo codbaxyaal badan ay aaminsan yihiin in howlgalka military ee Israel ee Gaza ay dhaafiyeen baa layidhi xadka la aqbali karo, taasoo dadka damiir kale ee Maraykanku ay ka gelgasheen. Dhinaca kale, gudaha xisbiga Jamhuuriga ayaa sidoo kale ka muuqata kala aragti duwanaansho sii kordhaysa.
Gaar ahaan kadib xiisadda Iiraan iyo doodaha ku saabsan in Maraykanka uu faragelin badan ku hayo colaadda dibadda, islamarkaana cidda ku riixaysa ay tahay Israa'iil. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in xubnaha caana oo ka tirsan garabka muxaafidka, sida falanqeeyaal, siyaasiyiin hore ay iyo weliba dad caana, ay bilaabeen inay su-aal geliyaan xiriirka dhow ee Washington iyo Tel Aviv. Sidoo kale, jiilka da'da yar ee Jamhuuriga ayaa u muuqda mid ka aragti duwan jiilka weyn, iyadoo dhalinyaro badan ay taageereen in Maraykanka uu yareeyo ku lug lahaanshiyaha arrimaha Israel, islamarkaana diiradda la saaro arrimaha gudaha. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in isbeddelkan uu muujinayo marxalad cusub oo siyaasadeed, taasi oo Maraykanka iyo Israel u muuqanaysa inay sii kala fogeynayso marka la eego xiisadan halkaa ay taagan tahay. Isla wararka Maraykanka haddii aan ku sii socdo, markabka ugu weyn dunida ee diyaaradaha xambaara, Gerald Ford, ayaa waxa uu gaaray wadanka Maraykanka kadib markii uu ka qayb qaatay dagaalka wadanka Iiraan. Waa dagaalkii ugu ballaarnaa uu ka qayb galo, sida wararku ay tilmaamayaan, marka laga yimaado kii Vietnam ee wadankaasi iyo Maraykanku ay galeen. Markabka diyaaradaha xambaare ee dagaalka ee Maraykanka ee USS Gerald Ford ayaa Sabtidii dib ugu laabtay saldhiggiisa ku yaala gobolka Virginia kadib howlgal badeed oo socday ku dhowaad hal sano, kaas oo noqday kii ugu dheeraa ee noociisa ah tan iyo dhammaadkii dagaalkii Vietnam. Gerald Ford ayaa muddo dhan 326 maalmood ku sugnaa badda, isagoo ka qayb qaadanaya howlgal military oo lala xiriiraya Venezuela iyo Iiraan, islamarkaana loo adeegsanay saldhigyo hawada laga duuliyo iyo isgaarsiinta diyaaradaha dagaalka ee gobolka colaaduhu ay ka taagnaayeen. Intii howlgalku uu socday, markabkan ayaa la kulmay caqabado farsamo oo dhowr ah oo ay ku jiraan dab ka kacay qaybta dharka lagu dhaqo bishii Mars, kaas oo la sheegay in uu qaatay ku dhowaad 30 saacadood in la damiyo. Wararku waxay sidoo kale tilmaameen in ay jiraan cillado waaweyn oo uu ka mid yahay nidaamka musqulaha markabka, taasi oo saamaysay boqolaal shaqaale ah iyo badmaaxiin markabkaa saarnaa. Wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay, waa Pete Hegseth, u tegay baa layidhi saldhigga uu markabkaasi ka shaqeeyo, islamarkaana uu ku soo dhoweeya halkaasi ku dhowaad 4500 oo badmaax iyo qoysaskooda kadib dhammaadkii howlgalka dheer ee markabka uu ka qayb qaatay. Qoysaska askarta iyo shaqaalaha markabka ayaa muujinaya farxad iyo nafis kadib bilo badan oo ay la kulmayeen walaac xiisado amni iyo howlgallo militari oo culus oo ka dhacayay qaybo ka mid a gobolada markabkaasi uu ka shaqaynayay. Soo dhawaada.